Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, nafurayaasha dhiiggooda u huraya inaynu halkan si nabadgelyaha ugu shirno, halkan si nabadgelyaha u fadhino, dalkeennu uu ka baxo iyo dadkeennu dhibaatooyinka ciidamada qalabka sida iyo taliyayaashooda. Waan ammaanayaa, waxaan leeyahay hambalyo guulaha waaweyn ee aad ka gaadheen cidhibtirka khawaariijta. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xamsa Cabdibarre oo runtii muujiyey hoggaan adag inay yihiin dhibaatadii ugu weyneyd ee Soomaaliya maanta qabto oo ah khawaariijta, in ay hoggaan inoo ku noqdeen oo iyagu nafta hureen, oo madaxweynuhu hadda muddo bil ku dhow furinta fadhiyo. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Wixii ugu wanaagsanaa ee hoggaan Soomaaliyeed samayn lahaa, dadka ku horkici lahaa ayay sameeyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Dagaalka khawaariijtu saddex arrimood markii lagu fiiriyo qof kasta oo mudakara oo Soomaaliyeed waa ku waajib maanta. Qodobka koowaad waxa weeye, sidii halkan hore looga sheegay, culimmadii Soomaaliyeed kuwii ugu waaweynaa oo laysu keenay oo meel walba laga keenay ayaa fadwooday inay khaarijuldiin yihiin oo ay waajib tahay in lala dagaalamo. Innakuna dad muslina baynu nahay. Haddii culimmadii Soomaaliyeed inoo fadwootay in ay waxa ay hayaan iyo ficilkoodu uu yahay ficil ka soo horjeeda dadka noloshooda iyo diintooda iyo qayimkooda iyo sharafkooda, waa qof kasta waajib bay ku noqonaysaa inuu intii karaankiisa ka qayb qaato. Qodobka labaad waxaa weeye, 15 sano ayay bulshadeenna baabiinayaan oo nolol u diidan yihiin oo nabad u diidan yihiin oo carruurta innaku hadda Xamar baynu joognaaye meelaha gobollada jooga isagoo aan qaan gaadhin aabbaha iyo hooyada ka kaxaysanayaan oo ka baabiinayaan. Marka maadaama ay ummaddii Soomaaliyeed inay noolaato sharaf yeelato diidan yihiin, waajib buu ina ku yahay dagaalka inaynu galno. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeye, dad muslina baynu nahay, ulu amri Ilaahay wuxuu yidhi ha la taageero, ha la addeeco ulu amrigiina. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii ayaa qorshahooda koowaad ka dhigay la dagaalanka khawaariijta. Marka taasina waxayna ku waajibinaysaa qodobka saddexaad inaynu addeecno oo dagaalka galno, khawaariijta la dagaalano ayaynu ina ku waajibinaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, isma lihi talo taa Xasan wado ka dambaysa oo khawaariij dalkeenna aynu kaga bixin karnaa jiraysa. La dagaalanka khawaariijta ee madaxweynuhu wadaa Soomaaliya waxay u tahay nolol ama dhimasho ayay u tahay. Waxaad la socotaan adduunkii 30-ka sano si uun wax inoo tarayey, inaan heshiinno inoo gogol dhigayey, inaan taageerayey. Hadda dowladdan jirta iyo kuwii ka horreeyey intay soo jireenba bajetkooda 50% ka badan bixinayey, wayna ka daaleen. Waxay leeyihiin dalkiina nabadaysta si aa khayraadkiina u cuntaan, khayraadka ugu badan ee adduunka ku jiraa leedihiin, intaa ka badan idima biili karno, idima daba soco karno. Deyn cafisku waxay ka mid tahay isku tasho, adigu khayraadkaaga la soo bax, adigu noloshaada samayso ayay la mid tahay. Haddaynaan maanta dagaalka Shabaab iyo khawaariijta uu kula jiro, Shabaab waa laga daayay, khawaariij khaarijuldiin weeye, bannaankay joogaan. Haddii dagaalkaas la geli waayo oo madaxweynaha lagu garab istaagi waayo oo guul aan keeni weyno, kuwa la leeyahay siyaasiyiin ama waxay doonaanba ha noqdee doonaya maanta inay barfuraan, way ka carari doonaan waddanka Soomaaliya. Sidii Afghanistan ma aragteen diyaarad duulayso dadku lugaheeda ku hoos jiraan, ma aragteen? Ma aragteen? Taasaa ka dhici doonta. Marka waxaan leeyahay Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waa in dagaalka madaxweynuhu hormuudka ka yahay, dowladdu hormuudka ka yahay, si niyo ah loo galaa. Haddii loo geli waayo, waxaan isleeyahay meel dambe aynu wax ka qabanno ma heli doono. Sida la sheegay, dalkeenna khayraad baa ku jira, fursad ayaynu maanta haysanaa dhallinyarada Soomaaliyeed nolol ku hesho, nabad ku hesho, halkani noqoto meel adduunku usoo shaqo tago ayaynu haysanaa. Maxayna ka hortaagan? Shabaab bayna ka hortaagan, khawaarijta ayna ka hortaagan, khawaarijta ayayna ka hortaagan. Waxaan ta'kiidinayaa in dagaalkaas wejigiisa koowaad iyo ka labaad ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed si niyaa u galaan, ciidamada la garab istaago, ciidamada la garab istaago. Waxaan ka xumahay runtii oo dowladdana waajib ku ah, waxaa jira wax la dhaho khawaariijta qarsoon. Khawaariijta qarsoon fadhi ku-diriyada haddaad aragto, mid baa kuu ammaanay, wuxuu ku dhahayaa sidaana yidhahdeen, sidaan kama fakan kartid. Waa khawaariijta qarsoon wey. Isla markiiba inaad wacdo dowladda wey. Khawaariijta qarsoon ee meel walba ku jirta, ee brobagaankooda wadda, ee dacayadooda wadda, ee ammaantooda wadee leh, waa dad sidaasa. Waa in tallaab laga qaadaa. Ciidamada xataa laftigooda inay wax ku darsadaan oo khalkhal la geliyo ciidamada geesiyaasha ah waa laga yaaba. Markaa dowladdu inay samayso sirdoon gaara oo dadka ku dhex jira, oo ciidamada ku dhex jira, oo meel walba ku dhex jira, oo khawaariijta qarsoon soo qabta, oo qof kasta yeelan kara, siyaasi yeelan kara, ganacsato yeelan kara, qof caadiya yeelan kara, suldaan yeelan kara, jinni yeelan kara. Waa in indho loo lahaadaayo brobagaankooda la dabar gooyaa. Ugu dambayntii waxaan ku waafaqsanahay abaabul suldaanka, waxaan ku waafaqsanahay. Waxaan joogay shirkii lagu qabtay Conis Stadium, madaxweynuhu ku qabtay, ee uu bulshada Xamar ugu baaqay in khawaariijta lagu baxo. Kaalinta Muqdisho, guddoomiyuhuna wuu joogaa. Muqdisho waa maskaxdii Soomaaliya. Gobol kasta oo wax ka socdaan taageeray uga baahan tahay Muqdisho. Dhaqankii ugu weynaabaa jooga, siyaasiyiintii baa jooga, ganacsatadii ugu waaweynaabaa jooga, dadkii ugu aqoonta badnaabaa jooga, culimmadii ugu badnayd baa jooga. Haddii halkan la yska fadhiyo, madaxweynaha la yidhaahdo sidii qoom Muusey ahayd, "Fadhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun," haddii la dhaho oo madaxweynihii halkaa keligiis loo diro, halkan iska fadhino, wixii iliid iyo maskaxdii Soomaaliya halkan iska fadhido, xildhibaanadii halkan iska fadhiyaan, inkastoo xildhibaano badani jiraan oo 80 ka badan, yeelkooda inta kalena inay tagto wey, kulli in la tago, dagaalka la galo wey. Marka anigu reer Muqdisho waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, meel kasta adduunka Shabaab iyo Khawaariij iyo Alqaacida iyo ISS, jinijan, waxaa lagaga guulaystay kacdoon shacab oo keliya. Ma jirto meel ciidan kombada keligii ka guulaystay, ma jiro, ma jirto. Kacdoon shacab oo keliya ayaa adduunka oo dhan meeshii kastee laga saaray lagaga saaray kacdoonkii shacabka. Waxaan soo jeedinayaa kacdoonkii shacabka. Cali Wajiis way joogaan, culimadii waxaa jooga, saaxiibkay Sheekh Somow. Dadka Soomaaliyeed culimada wax way ka maqlaan, way maqlaan taladooda iyo sujeentooda way maqlaan. Kacdoonkii shacabkaoo Muqdisho madax u tahay haddaan la soo celin, waxayna ku qaadanaysaa waqti dheer. Magaalooyinka madaxweynuhu joogo, magaalooyinka dagaalka ka socdo, hadda wejiga koowaad ka socdana, waa in la soo celiyo kacdoonkii shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xisbiyada iyo dhallinyarada soo abaabulay kulankan, aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waa in shirarka noocan oo kale ahi maalin kasta Muqdisho ka dhacaan, maalin kasta ay baxaan gabdho Soomaaliyeed oo hiil iyo taageero u ah ciidamada, maalin kasta ay baxaan gurubyo dhallinyaro ah oo hiil iyo taageero u ah culimada, xildhibaano, siyaasiyiin. Annaguna waa gelaynaa diyaarta. Aad baa u mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan.